الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Muxaadaradii ciwaanka looga dhigay خطر الغلو في التبديع مع بيان موقف أهل السنة والجماعة في التبديع, qaybteedii hore ayaynu soo qaadanay habeenkii inoogu dambeeyey. Waxaynuna ka warrannay, haddaynu isxusuusinno, taxdiir laga digayo in dadka la tabdiiciyo oo sunnada laga saaro biduuni xuja, in sunnada laga saaro, khatarta ay leedahay iyo ku talaxtagga ay leedahay, iyo inay saaxada ay taallo arrinka noocaasa oo dad ghuluwi ku sameeyey tabdiica ay jiraan. Waxaynu kaloo tilmaamnay dhibaatada ka dhalata qofka lagu ibtileeyo inuu dadka wax ka sheego, dhibaatada ka dhalata. Caawa waxaynu insha Allahu tacaala aynu tilmaami doonaa, runtii mowduucani waa mowduuc aada u guda ballaadhan, waana mowduuc cilmi ah oo u baahan nuquul fara badan iyo ahlulcilmigu baabkan waxay ka yidhaahdeen. Waktiguna runtii waxaad moodaa inaanu ku wada fillayn, laakiin waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala nuquusha ahlulcilmiga waynu akhriyaynaa. Ciddii markaa af carabiga garanaysaa way fahmayaan, kadibna waynu khulaasaynaynaa oo in yaro af Soomaaliya ayaynu ku khulaasaynaynaa. Qodobadaynu ka warrami doonno caawa waxa ugu muhiimsan horta maxaa lagu bidcoobaa ama qofku goormaa la odhanayaa waa mubtadic, goormaa la odhanayaa. Waxaynu kaloo ka warrami doonaa dadku inay usuul kale leeyihiin oo qof asalkiisu uu bidco yahay oo bidco lagu ogaa iyo qof sunno lagu ogaa. Qofkii sunno lagu ogaa inuu bidco u guuro, bidco lagu xukumaa, shuruudaha looga baahan yahay. Waxaynu kaloo tilmaami doonaa qolyaha talaxtagga ku sameeyey tabdiica ee waxa weeye dad badan oo ahlu sunno ah ku tuuray ama ku itlaaqay inay ahlu bidac yihiin, ama jamaacaad ha noqdaan, jamaacaad ha noqdaan ama afraad ha noqdaane, qawaacid ay isticmaalaan oo khaldan oo aan ka mid ahayn ahlu sunnaha qawaaciddoodii. Qodobadaas aynu ka warrami doonaa wixii aynu ka gaadhnay insha Allahu tacaala. Ugu horayn waxaa loo baahanya inaynu ogaano ahlu sunnuhu. Ahlu sunna haddaad maqashaan, maaha kuwa hubka sitee meelaha ka dagaalama. Ahlu sunna waxaa looga jeedaa kuwii sunnada ehelka u ahaa, sunnadii nebiga iyo ariiqii nebiga, kuwii ariiqa nebiga ku toosnaa, hadday noqoto xagga ictiqaadka iyo hadday noqoto acmaasha ay samaynayaan. Kuwii ariiqa nebiga ku toosnaa ayaa ahlu sunna la yidhaahdaa. Waa laqab iyo wasfi ay leeyihiin dadka ariiqii nebiga ku taaga sala Allah alay wasalam. Marka wasfigaasi wuxuu ka sokeeyaa kii islaamka, oo qofki isagoo muslim ah ayaanu haddana ahlu sunno noqonaynin, isagoo muslim ah ayaanu ahlu sunno noqonaynin. Marka ahlu sunnadu waa martabad ka hoosaysa ama ka khaasan martabadda islaamnimada. Ahlu sunnana waxaa lagu noqdaa usuushii ahlu sunna ay yaqaaneen, ay ictiqaadsanaayeen, ee ictiqaadkoodu uu ahaa. Ciddii qaadata ee ku qanacda ee aaminta waxaa la odhanaya ahlu sunna. Usuushaasina waa usuul mudawan oo qoran oo la qoray, waa usuul la qoray oo kutubtooday ahlu sunnuhu ku qoreen. Waxaanay ka soo qaateen kitaabka Alle iyo sunnada nebiga iyo ijmaacii salafka. Kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga iyo ijmaacii salafka ama ijmaacii saxaabada. Saddexdaas asal oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu ayay ku salaysan tahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, waana mudawan. Saddexdaana halkanna waxaan filayaa majlis hore waan ka sheegnay, mid walba daliil buu leeyahay, daliil ayuu leeyahay. Kitaabku inuu muctamad yahay, sunnaduna muctamad tahay, ijmaacuna muctamad yahay. Qofkii markaa usuusha mudawanka ee ahlu sunna ay qoreen u intisaaba.
Aamina, ku qanca, caqiidaysta, waa ahlu sunne. Walihaada ba shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay: falusuulu athaabitatu bilkitaabi wasunati walijmac hiya bimansilati addiini almushtarak bayna alanbiya, laysa liaxadin khuruujun canha, waman dakhala fiiha kana min ahli alislaami almaxd, wahum Ahlu Sunna waljamaca. Wuxuu leeyahay shaykhulislaam Ibnu Taymiya, usuusha haabitka ee kitaabka Alle ku sugnaatay, sunnadana ku sugnaatay, ijmaacana ku sugnaatay, waxay ka dhigan tahay diin ka wada dhexaysa ambiyadoo dhan. Waayo ambiyadu ictiqaadka way ka midaysnaayeen, tashriicaadka iyo furuucu shariica ayay ku kala duwanaayeen, laakiin ictiqaadka way ka midaysnaayeen. Marka wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, usuusha ku salaysan ee ku qotonta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu waxay ka dhigan tahay usuushaasi diin mushtarak ah bayna alambiyaa, qofna uma bannaana inuu ka dhex baxo. Qofka galana ee sheegta ee aaminaana kaana min ahli alislaami almaxd, ahlulislaamka khaaliska ah ayuu ka mid noqonaya, wahum Ahlu Sunna waljamaca. Idan waxaynu leenahay taa horta marka hore waa in la fahmaa usuushii Ahlusunna Waljamaaca, waa in la fahmaa. Ciddii markaa fahantee, qaadatee, aaminta walow bilijmaal, waana inoo iman doontaa insha Allahu tacala hadalka qiimaha badan ee Sheekh Calaama Saalix Almuqbili inoo iman doonaa. Qofkii markaa mujmalkaa u Aamina ee qaata waa min ahli sunna. Sunnadaa in laga saaraana ma bannaana ilaa shay cad oo waadixa oo la muraaceeyey, arrimaha aynu sheegi doonno la hubsaday, ilaa la eega mooye ma bannaana in laga saaro. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, weli waxaynu ku jirnaa muqadimadii. Qodobka labaad ee loo baahanya in la fahmaa iyaduna waxa weeye, ahlulbidacu usuul bay iyaguna leeyihiin ay ku khilaafeen usuushii Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlulbidacu waxay leeyihiin usuul ay ku khilaafeen Ahlusunna Waljamaaca. Rasuulkuna waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Daa'uud fii sunanihi min xadiidi Abi Hurayra wa xadiidi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddani inay u qaybsami doonto 73 firqa, 73 firqadood, kulluhaa fi nnaar ila waaxida. 73-kaa firqadood, 72 ka mida waa ahlu naar, naar baa loogu goodiyey, ilaa waaxida, mid mooyaane. Waxaana soo aroortay taas inay tahay hiya alatii maa kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam waasxaabuh, aw hiya aljamaaca, waa dadka xaqa ku urursan ee ku midoobay ee ku sugan usuushii Ahlusunna Waljamaaca. 72-kaa kale firqadoodba waxay khilaafsan yihiin manhajkii Ahlusunna Waljamaaca. Ahlulcilmiguna waxay isugu celiyeenoo ku soo ururiyeen inay afar firqadood oo la yaqaano inay gundhig u yihiin. 72-kaa firqadood inay afar la isugu soo celinayo ayay culammada qaarkood ku tageen, waana masale ijtihaadiya oo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Yuusuf ibnu Asbaat waxay ku tageen oo laga soo naqliyay inay yidhaahdeen usuulu ahlilbidac waxay ku soo noqonayaan ama 72-kaa firqadood waxay ku soo ururayaan alrawaafid, qolyaha rawaafidda la yidhaahdo ee waxa weeye ama shiicada loo yaqaano ee asxaabtii Nabiga sala allahu alayh wasalam gaalaysiiyey, caqaa'id fara badan oo baatil ahna leh oo weliba gaalnimo ahna leh, kuwaas iyo walkhawaarij, kuwa khawaarijta la yidhaahdo iyo dhiigga muslimiinta bannaysta, magac kastaba ha la baxaane, magac kastaba ha la baxaane, wakhti walbana way joogayaan. Waa laga yaabaa magacu inuu isbadbedelo, magacu inuu isbadbedelo oo marba magac loo guuro, laakiin magacu cibro ma laha. Cibradu waxa weeye waa waxay ictiqaadsan yihiin. Marka caqaa'idda khawaarijtana waxaa ugu muuqasho badan takfiiru lmuslimiin bidunuub, in muslimiinta lagu gaalaysiiyo oo diinta lagaga saaro bilkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta ah. Firqada saddexaad alqadariya, waa kuwa qadarka inkirsan, ama ha noqoto qadariyat nufaah ama ha noqoto qadariyat aljabriya, labadaba kay doonaan ba ha noqdaane, almuthbita wannufaah, labadaba kay doonaan ha noqdaane. Walmurjia iyo murji'ada, afartaas ayay isugu soo ururayaan. Waxaan uga jeedaa cibradu ma aha nas maadaamaanu ku soo aroorin in 72-kiiba magacyadooda la helaa.
Laakiin nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 72 firqadood inay u qaybsami doonaan oo ahlul ahwaa ah. Marka mid kasta oo khilaafta usuushii Ahlusunna Waljamaaca waxaynu odhanaynaa 72kii bay ka mid yihiin, magacay doonaanba ha la baxaane. Taasi marka waxay kaa caawinaysaa in aad ogaato usuusha ahlulbidacu maxay tahay. Usuushoodu waxay ka soo baxaysaa mukhaalafada ay ku dhaceen iyo asalkay khilaafeen. Murji'adu baab aliimaan bay khilaafeen. Khawaarijta iyo murji'ada haddii laysku daro, ama waciidiyada iyo wacdiyada haddii laysku daro, baab alasmaa walaxkaam bay ayaa khalad kaga dhacay. Rawaafidu baabka la yidhaahdo alasxaab waalaal, asxaabtii nebiga sala allahu alayh ali wasalam iyo qaraabadii nebiga khalal kaga dhacay. Marka baabkay kaga baxeen inaad fahanto weeye. Waa inaadan iska odhan qolada magacaa wadataa waa ahlulbidac, inaadan iska odhan. Waa inaad qeexi kartaa usuusha ay ku baxeen. Usuushuna waa inay tahay aad sheegaysaa usuushii Ahlu Sunna yaqaaneen, laakiin qaaraad adigu samaysatay asal kuu noqon maayo. Labada qodob waxaynu asal uga dhigaynaa insha Allahu tacaala, waxaynu u baahan doonaa marka dambe ayaynu u baahan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu haddaba gudagelaynaa qodobka ugu muhiimsanee ah: qofku muxuu ahlulbidac ku noqdaa? Muxuu ku noqdaa ahlulbidac? Masaladaasi ahlulcilmigu daabit waaxida oo waxaasoo dhan soo gudagelayaan intaan anigu baadhay ma arag. Yacni waxaa la odhan karayaa, laakiin majmuuca hadalladooda marka laysu geeyo waxaa ka soo bixi karaya, markaa qodobaa ka soo bixi karaya. Marka waxaan marka hore tixi doonaa insha Allahu tacaala aqwaasha ahlulcilmiga qaarkood ay ku xadeeyeen in ay tilmaamaan qofka marka la odhanayo waa mubtadic. Waxaan ku bilaabayaa hadal aada u qiimo badan oo shiikh yamaniya oo qarnigii 12aad bilowgiisii dhintay, qarnigii 11aad ee noolaa, qarnigii 12aad bilowgiisiina dhintay, oo la odhan jiray Sheekh Saalix Almuqbili. Kitaabkiisa la yihahdo Alcalam Ashaamikh fi iithaari alxaqi cala alaabaa'i walmashaa'ikh, safxadda 414aad wuxuu ka warramayaa xadiiskii aynu mar dhoweyd sheegayna ee Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo Abi Hurayra radia allahu tacala canhuma ee tilmaamayay nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummaddaydu waxay u qaybsami doontaa 73, mid baa ahlu janno ka ah, inta kalena waxay noqonayaan ahlu naar oo waxay noqonayaan qaar naar loogu goodiyey. Ayaa culimmada qaarkood ishkaal bay ka keeneen oo waxay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu ka hor imanayaa axaadiista sheegaysa ummaddani inay tahay khayru lumma. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa axaadiista tilmaamaysa ahluljannaha ummadaha ugu badan inay tahay ummadda Nebi Moxamed. Waxay isma qabanaysaa haddii leeyahy ummaddii 72 baa naar loogu goodiyey, mid keliya ayaa janno loogu yaboohay. Waxaa ka soo baxaya xadiiskani axaadiistaasoo dhan inuu ka hor yimid. Marka culamada qaarkood baa isku dayay xadiiska inay daciifiyaan, lakiin xadiisku waa haabit. Culamada qaarkood waxay isku dayeen inay awilaan xadiiskaa. Isagoo ka jawaabaya ayuu taqsiim fiican buu sameeyey. Wuxuu yidhi dadku ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee ummatul ijaabaha ah, ee muslimiinta, gaalada ma aha, waxay u qaybsamaan caama iyo khaasa. Dad caamo ah oo iyagu aan shareecada aqoon u lahayn iyo dad shareecada garanaya. Labada keebaa badan? Keebaa badan? Caamadaa badan. Caamadana qaacida u taallo, aakhiruhaa ka awaliha. Waxay la mid yihiin caamadii wakhtigii saxaabada iyo taabiciinta iyo wakhtigii dadku wanaagsanaayeen, caamadii xilligaa joogtay bay la xukun yihiin. Oo iyagu maadaama aanay aqoonba diintii u lahayn, 72kan firqadood ma soo gudagelayaanba iyagu. Allaahuma dee qof isagu waxa weeye caqiide baatila loo dhiibay oo sidaa ku qancay, laakiin caamadu say isaga badan yihiin, haddaan laga fasahaadin, inta wax loo sheegay laga fasahaadin, Caamadu wuxuu yidhi aakhiruhaa ka awaliha, iyagaana badan. Khaasadiibuu markaa u yimid, dadki iyagu diinta wax ka garanayay, kuwiibuu afar u qaybiyey. Saddex ka mida wuxuu yidhi waa ahlulbidac, kuwaas ahlulbidac lagu sheegi karaa. Qolona wuxuu yidhi waa qolada iyadu badbaadaysa. Kadib wuxuu isu geeyey khaasada afartii u qaybiyey tii ka soo baaqiga ahayd, oo gaar ahaan qarnigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad majoritigu sidaa ahaa inay wanaagsanaayeen, iyo caamadii. Deedna waxaa u soo baxay natiijo ah ummadda Nebi Maxamed sal slam, sida nebiguba sheegay, badankoodu waxa weeye cala alkhayr weeye. Laakiin maanta daa'ifa soo baxday odhanaysa cagsiga sidaa odhanaya, dadka badankoodu qaarna ay leeyihin waa gaalo, qaarna ay leeyihin waa mubtadica leeyihiin. Haddaba hadalkiisaynu bal akhriyaynaa. Marka hadalkiisa khulaaso waxaa lagala soo bixi karayaa cidda la odhan karayo waa ahlulbidac. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: fa minhum, khaasada kuwa diinta garanaya waxaa ka mida mubtadicun ikhtaraca albidcata wajacalaha nasba caynayhi wabalaga fi taqwiyatiha kula mablag wajacalaha aslan yuraddu ilayha saraa'ixu alkitaabi wasunna. Wuxuu yidhi mubtadicada waxaa ka mid a kuwii diinta aqoonta u yeeshay ee khaasada ahaa, waxaa ka mida buu yidhi mid mubtadica oo isagu bidcada isagaaba sameeyeyba, sida Waasil ibnu Cataa iyo Jahm ibnu Safwaan iyo yacni iyagaaba sameeyey oo bidcadan nimankii taagay ee keenayba iyagay ahaayeen. Ayib, oo weliba wuxuu awood ku bixinayaa sidii uu faafin lahaa bidcada isagu uu sameeyey. Wuxuu kaloo isku dayayaa nusuustii kitaabka iyo sunnadii cadcadayd qawaaciduu isagu samaystay in loo soo celiyo, oo nusuustii kitaabka iyo sunnada la soo leexiyo oo loo soo celiyo waxa weeye bidcadiisa. Haye, uma tabicahu aqwaamun, waxaa raacay kuwa bidcada sameeyey qolaa daba gashay, min namati fi lfiqhi waltacasubi, warubama jadaduu bidcatahu wafaracuu calayha waxamaluuhu maa lam yataxamalhu, walakinahu imaamuhum almuqadam, wahaؤulaa'i hum almubtadicatu xaqan, wahuwa shayء kabiir takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Wuxuu yidhi qoladaa waxaa ku hoos jira qolo kaloo iyagu dabagalay, iska dabagalay, aqoonna sheeganayo haddana iska dabagalay, bidcadiisiina u cusboonaysiinaya, qawaacidna u samaynaya. Marka qoladaas kaa dejiyey iyo kuwa u sacabatumay ee u tajdiidiyey ee qawaacidda u sameeyey, wuxuu yidhi dhab ahaana iyagoo mubtadica buu yidhi. In halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofka isagu bidcada sameeyey tukhaalifu saraa'ix alkitaabi wasunna, qofkii sameeyey isagu awal isagaa mubtadica, kuwan raacay ee qawaacidda u dejinaya ee la habaynaya ee dadka ugu yeedhaya iyaguna waa la xukun. Qoladaas waa qolo. Wuxuu yidhi haddaba wa min annaasi man tabica haulaa aw naasarahum waqawaa sawaadahum biاltadriisi waltasniifi, walakinahu cinda nafsihi raajicun ila alxaq, waqad dasa fi tilka alabxaathi fi mawaadica laakin cala wajhin khafiy, walacalahu takhayala maslaxata danii'a aw caduma calayhi inxitaatu nafsihi, وربما بلغت الأذية إلى نفسه. وعلى الجملة فالرجل قد عرف الحق من الباطل وتخبط في تصرفاته، وحسابه على الله سبحانه، إما أن يحشره مع من أحب بظاهر حاله أو يقبل عذره، وما تكاد تجد أحدا من هؤلاء النظار إلا قد فعل ذلك، وهذا ظاهره الابتداع. Qolada labaad wuxuu yidhi iyagu kuwaasay iska dabagaleen, waanay u gargaareen duruusta markay dhigayaan iyo markay kutubta alifayaan iyo madhabkaas iyo qawaacidda baatilkaa ayuu u gargaarayaa. Isagoo qaacidada ma dejin mana tajdiidin, laakiin markay masalada soo u baadhayo ama uu darsi dhigayo ama kitaaba uu alifayo ayuu u gargaarayaa. Maca daalika kaasi naftiisa wuu og yahay buu yidhi in ay xaq tahay sidan ay nimankani samaynayaan inaanay xaq ahayn, sawaabkuna cagsiga uu yahay, laakiin isagoo maslaxo adduunye iyo waxyaabo kale xeerinaya ayuu u gargaarayaa ama wuu ku degtoomaya ama bii'adii baa ka qaalib noqonaysa. Kuwa noocaana Waxaa la odhanayaa buu yidhi shiikhu daahiruhu alibtidaac, daahiruhu alibtidaac, sida ka muuqataa waa bidcanimo. Wuxuu yihi wamin annaasi man laysa min ahli altaxqiiq walaa huyi'a lilhujuumi cala alxaqaa'iq waqad tadaraba fi kalaami annaas wacarafa awaa'il alabxaath waxafida kasiira min guthaa'i ma xasaluuhu, laakin arwaaxu alabxaathi baynahu wa baynaha xaa'il, wahaa'ulaa'i hum alakharuuna cadadan waalardaluuna qadaran, fainahum lam yaxduu bikhasiisati alkhaasa walaa adrakuu salaamata alcaama. Qoladan wuxuu yidhi iyagu kuwa aqoon fara badan lena ma aha oo ahlu taxqiiqa kaba mid aha, laakiin cilmigaa u yaro bilaaban, awaa'il abxaath bay garanayaan wax badan, laakiin waxa weeyaan ma garanayo. Isagoo noocaasa ayuu kuwii ahlulbidaca aqwaashoodii intuu ku dagtoomay ayuu aqwaashoodii iska qaatay, aqwaashoodii ayuu iska qaatay. Wuxuu yidhi kuwa noocaasa ee aqoontoodana meel sare aanay gaadhsiisnayn ee bidcadaana iska qaatay waa kuwa ugu badan. Marka ahlulbidaca laga hadlayo waa kuwa xagga cadadka ugu badan, xagga xumaanshaha iyo liidashadana iyagaa ugu badan, xagga qadrigana iyo sharafta iyo maamuuskana iyagaa ugu liito ugu hooseeya. Waayo kuwii khaasada ahaa khasiisadii ay lahaayeen ee cilmiga ahaana ma gaadhin, caamadii la yidhi way iska badbaadayaanoo iyagoo waxba dhibaata kuma jirtana kuwaana wuu ka tegey, badbaadadii caamadana ma haysto, khaasadii iyo waxa weye khasiisadii ay lahaayeen iyo cilmina halkaana ma gaadhin, meel dhexu ambanaya, kuwaasina waa ka mid. Wuxuu yidhi shiikhu faalqismu alawalu min alkhaasati mubtadicatun qatca, waاthaani daahiruhu alibtidaac, waathaalithu lahu xukmu alibtidaac. Kuwa ugu horeeyey ee labadaynu isgudagelinay kuwaas waa mubtadica buu yidhi, shaki kuma jira. Qoladii labaad ee iyagu xaqana garanayey laakiin kuwan u yaro gargaarayay markay kutub alifayaan ama darsi dhigayaan, kuwaana waxaa la odhanayaa daahirkooda bidca ka muuqataa. Kuwan dambe isaga sacabatumaya iyagoo waxba aqoon badanna aan lahaynna, kuwaasna xukmulibtidaac buu yeelanaya. Wa min alkhaasati, haddaba kuwii khaaska ahaa waxaa ka mida buu yidhi qismun raabicun hullatun min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin waaqbaluu cala alkitaabi wasunna wasaaruu bisayriha wasakatuu cama sakata calayha. Wuxuu gudagalay marka qoladii afraad ee khaasada ka mid ahayd oo kuwa saxsana Ilaahay naga dhige, waa kuwo iyagu kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala alla alay slam manhaj ka yeeshay oo dabagalay. Khulaasada hadalka Calaama Saalix Almaqbuli wuxuu tilmaamayaa oo aynu ka qaadan karaynaa ka bidcada isagu aasaasay hadal uma baahna, kii u caddaynayay qawaacidda u samaynayey isaguna hadal uma baahna, oo inay mubtadican yihiin shaki kuma jiro, mubtadica lagu itlaaqayana shuruudna aan loo eegeyn, shuruudna aan loo eegaynin, shaki kuma jiro. Qolada dhexe iyaga laftoodu in ay bidco u gargaarayaan oo ahlulbidaca la ilxaaqinayo iyadana laa ishkaala fi dalika. Qolada saddexaad waxa weeyaan saddexaad iyagu waxa weeye waxay u baahan yihiin in aan la odhan ama afraaddooda aan la xukumin, waxay u baahanayaan in waxyaaba badan la eego, waxyaabaha aynu sheegi doonno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo isku dayay isaguna inuu tacriifiyo qofka marka mubtadic la odhanayo alimaam Shaatibi. Waxa uu yidhi, waana hadalkiisa mashhuurka in badan lasoo qaato, wuxuu yidhi: wadalika ana hadihi alfiraqa inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fi macnan kuliy fi addiini waqaacidati min qawaacidi ashariica, la fi juz'iyin min aljuz'iyaat, id aljuz'iyu walfarcu ashaad laa yanshau canhu mukhaalafa yaqacu bisababiha atafaruqu shiyacan, wainama yanshau tafaruqu cinda wuquuci almukhaalafati fi alumuuri alkuliya, liana alkuliyaat نص من الجزئيات غير قليل، وشأنها في الغالب ألا تختص بمحل دون محل ولا بباب دون باب، وأما الجزئي فبخلاف ذلك، بل يعد وقوع ذلك من المبتدع له كالزلة والفلتة. الاعتصام mujalladka labaad 712 713. Khulaasada alimaam Shaatibi uu xaawilay inuu qofka marka la odhanayo firaqu daallu ka mid yahay, wuxuu yidhi waa inuu khilaafaa kulliyaadka ama usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca ka mida. Waxaynu hore usoo sheegnay ahlu sunnu inay usuul leeyihiin. Sifaadka Alle marka laga warramayo iyo sifooyinka Alle uu leeyahay magacyadiisa waa asal, waa asal min usuuli ahli sunna waljamaca fi lcaqiida. Marka waxaa la odhanayaa wanuhbitu ma ahbata Allahu tabaaraka wa tacaala linafsihi aw waahbata lahu rasuuluhu sala allahu calayhi wacala alih wasalam min gayri taxriifin wala tactiil wa min gayri takyiifin wala tamthiil. Marka waxaa laga warramayaa sifooyinkii oo dhan qaacidadaasaa lasoo wadagelinayaa. Waa asal kulliya, furuuc fara badan buu leeyahay. Marka macnaha Shaatibi wuxuu leeyahay oo macnihiisuu noqonayaa qofka kulligaas ku khilaafa oo sidii Ahlu Sunna u sugayeen sifaadka cala sabiili mithaal aan u sugaynin ee ku khilaafa, waxaa la odhanayaa wuxuu ka mid noqonayaa min alfiraq. Laakiin hadduu isagoo usuushii sugaya, asalkaa guud sugaya, farac furuucdii soo hoosgelayay asalka uu ku khilaafo, la odhan maayo waa min ahli tafaruq iyo min ahli ibtidac la odhan maayo. Marka waxaad mooddaa hadalka Shaatibi wuxuu ku khulaasaysan yahay shayga ahlu sunnaha lagaga baxayo min ahli tafaruqna lagu noqonayo waa in la khilaafo usuushii ahlu sunne, usuushii asal ka midoo kulliya. Hadalkaa laakiin Shaatibi waa hadal mushkil ah. Wuxuu mushkil ku yahay juz'igu xad ma laha, juz'igu xad ma laha oo daabit uma samaynin. Ma juz'i keliya oo asalkii guud asalkii wuu sugayaa, laakiin dhowr juz'i oo ka mida ayuu ku khilaafay. Yani halkaa daabit kama laha, ma juz'i keliya, ma laba, ma saddexba, ma afarba. Inkastoo xagga dambe uu ku daray oo yidhi ajzaa fara badan hadday israacdo waxay la mid noqonaysaa kulligii oo kale inuu khilaafay, laakiin dee kasradii daabit ma laha, ma saddexba, ma shanba, ma lixba. Dhinaca mushkil buu ka yahay. Dhinac labaadna mushkil buu ka yahay oo sifaadka Ilaahay qaarkood, yacni ajzaada soo gudagalaysa, furuucda soo gudagalaysa, furuucda qaarkoodoo kale ayaan laa yaslux in la yidhahdo waa juz'i, tafaruqna ka dhalan maayo. Maalan istiwaau llahi calaa carshihi, Ilaahay inuu carshigiisa uu ka koro maray, nusuus sariixa baa ku soo aroortay oo aayaadka iyo axaadiistaba leh. Khilaafka la khilaafo ayaan ahlu sunna lagaga baxaynin waa mushkil iyaduna. Laakiin cinda Shaatibi hadduu juz'igaa keliya khilaafo tafaruq kama dhalanaya ayuu leeyahay haddii lagu socdo qaacidadiisa. Sidaa daraaddeed fii nadari alqaasir ishkaalaadkaasaa ku soo arooraya daabidka uu sameeyey alimaam Shaatibi raximah llah, laakiin waa taqriibi, waa soo dhoweyn weeye. Waxaa ka sii qurux badan oo aniga runtii aad ila habboonaaday ilana wacnaaday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya daabidka uu sameeyey, oo wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fi lfataawa mujalladka 24aad 172, wuxuu yidhi: warubama ikhtalafa qowluhum fi lmas'ala alcilmiyati walcamaliya maca baqaa'i alulfati walcisma wa ukhuwati addiin. Wuxuu ka warramayay saxaabada wadcigooda. Hadalkaa mar labaadna waa u baahan doona insha Allah. Saxaabadu buu yidhi waxaa laga yaabaa masaa'isha qaarkood inay isku khilaafi jireen, ama masaa'il caqiido ama masaa'il aan caqiide ahayn inay isku khilaafi jireen mararka qaarkood. Haddana wax dhibaato ah kama tegi jirin, wax dhibaato ah kama tegi jirin, walaaltinimadoodana waxba ma yeeli jirin. Markaasuu hadalkii sii waday, wuxuu yihi: nacam, Man khaalafa alkitaaba almustabiin والسنة المستفيضة وما أجمع عليه سلف الأمة خلافا لا يعذر فيه فهذا يعامل معاملة أهل البدع، يعامل به معاملة أهل البدع. Wuxuu yidhi qofka haddaba kitaabkii waadix ahaa khilaafa, sunnadii mustafiidka ahayd ee aan ahlulcilmiga kaba qarsoomayn karinna khilaafa, wixii ahlu sunnuhu ku ijmaaceenna khilaafa, khilaafkaasoo weliba aan loogu cudur daaraynin, kaasaa ah haddaba ka sidii ahlulbidaca loola tacaamulayo. Idan Sheekh Islaam Ibn Taymiya qadiyadda wuxuu ka eegay nasku siduu masalada ugu soo arooray, masaladan uu khilaafay haddii naskeedu waadix yahay, sariix, saxiix, aan milahu laa yakhfa calayhi, ijmaac ku soo arooray, masalada noocaasi qofkaasi ahlulbidac buu la xukun noqonaya. Istiwaaga alle oo kale qofka inkira dee cudurdaar ma haysto. Qofkii waxa weeye cilmina garanayey, ilaa aqoon baan leeyahay, haddana istiwaagii oo laogayay inta aayadoodee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, axaadiista la ogyahay, ijmaacii ahlu sunnaha la ogyahay, ka noocaasoo kalea la odhan maayo kulli baa lala sugayahay, waa min ahli lbidac. Marka hadalka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo ka soo socdaaba noocan maa isagaa ka dabdismin badan, ishkaalkan ku soo arooraya hadalka Shaatibina uu ka badbaadaya. Mar labaad shiikhu wuxuu yihi mujalladka saddexaad fataawaha 348: ومما ينبغي أن يعرف أن الطوائف المنتسبة إلى متبوعين في أصول الدين والكلام على درجات، منهم من يكون قد خالف السنة في أصول عظيمة، ومنهم من يكون إنما خالف السنة في أمور دقيقة، ومثل هؤلاء إذا لم يجعلوا ما ابتدعوه قولا يفارقون به جماعة المسلمين يوالون عليه ويعادون كان من نوع الخطأ، والله سبحانه وتعالى يغفر للمؤمنين خطأهم في مثل ذلك. Wuxuu yidhi dadkan a'immadan kalaamka iyo waxa weeyaan cilmilkalaamka iyo waxyaabaha ka hadla, kuwa raacay ee atbaacda u noqday isku darajo ma aha. Waxaa ka mid ah qaar ahlu sunnaha ku khilaafay usuul waaweyn oo cadcad oo waadixa ku khilaafay. Waxaa kaloo ka mid ah qaar waxa weeye ku khilaafay ahlu sunnaha umuur daqiiqa. Laaxid, Sheekh Islaam Taymiya wuxuu mulaaxadaynayaa isagu bidcada iyo badbaadidda laga bidco laga badbaado marka la khilaafayo ahlu sunnaha, wuxuu eegayaa xagga diqada iyo wuduuxa, shaygu inuu shay qarsoomi kara yahay iyo shay aan qarsoomi karin inuu yahay, xaggaasuu ka eegaya. Ee kulli iyo jus-iyaad iyo kahra iyo waxaa ma mulaaxadaynayo. Wuxuu eegayaa wuduuxiisa marka adilada ku soo aroortay la eegayo iyo qarsoomida uu qarsoomi karayo. Arrin kaloo aad inoo anfacayo ayuu weliba sii raaciyo, wuxuu yidhi kuwaa dambe umuurtaa ka qarsoontay ee daqiiqa ah ku khilaafay horta lagu tabdiicin maayo, laakiin xaaladda lagu tabdiicinaya waa maxay? Idaa lam yajcaluu ma btadacuuhu qowlan yufaariquuna bihi jamaacata almuslimiin wayuwaaluuna calayh wayucaaduun. Shaygii hadday ka dhigtaan walaa iyo baraa ku xidhaan, qadiyadaas waa khatiir jiddan. Dad badanoo maanta sunnada ku yeedha, waana inoo iman doonta hadalka Sheekh Islam Ibnu Taymiya isagoo ka sii cad. Dad sunnada maanta ku yeedha ayaa jus-iya ay dad ku haystaan oo aanay sheegan karin inay tahay min usuuli iddiin, ee ay og yihiin inay tahay masala khilaafiya, ayay walaa iyo baraa ku xidhaan. Mas'ale iska jaa'is oo ahlulcilmigu laba qowl ka leeyihiin ama iska ijtihaadiya, haddaad walaa iyo baraa ku xidhid oo qofkii kugu waafaqana aad soo dhowayso, kii kugu khilaafana aad fogayso, muslimiinta badankoodiina aad kaga soocanto, takun min ahlilbidac. Hadda usuul weyn maad khilaafin, laakiin maadaama jus'iyadaa walaa iyo baraa aad ku xidhay, muslimiintii kalena aad kaga dhex soocantay, waxaad noqonaysaa min ahli lbidac. Wamilu haulaai ida lam yajcaluu ma btadacuuhu qowla yufaariquuna bihi jamaacata almuslimiin yuwaaluuna calayhi wayucaaduun. Haddaanay sidaa samaynin, mukhaalafada ay ahlu sunnaha khilaafeen Umuur daqiiqana ay ku khilaafeen, kaana min annawci alkhata, wuxuu noqonayaa khata'a bashariga ee basharkuu ku dhici karayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala yakfiru lilmu'miniina khata'ahum fii mili dalika. Ilaahayna mu'miniinta khaladkooda noocaas oo kalea alla wuu dhaafaa. Shiikhii la odhan jiray Abubakr ibnu Cayaash ayaa waxaa la weydiiyey: man sunni? Abubakr ibnu Cayaash waa Shucba, waa raawiga riwaayadan aynu akhrinay Caasim, labada raawi ay leedahay mid ka mida weeye. Abubakr Shucbu caan ku yahay marka la joogo cinda ahli alqiraa'aat, muxadisiinta agtooda marka la joogana Abubakr ibnu Cayaash weeye. Waxaa la weydiiyey: man sunni? Qaala aladii, wuxuu ku jawaabay: alladii ida dukirat alahwaa lam yaqdab lishayin minha. Waa marka ahlulahwaaga iyo dadkii la yaqaanay ee bidcadooda la yaqaanay ee la xukumay ee firaqii la yaqaanay marka la sheego aan u cadhoonin ama aan ka guban, aan odhan waxa weeye maxaa loo maagayaa. Sheekh Islam Ibnu Taymiya hadalkaa isagoo tacqiibinaya wuxuu yidhi: wahada aslun cadiim min usuuli sabiili illahi wa طariiqihi yajibu alictinaa'u bihi, wadalika ana kaiira min alafcaal qad yakunu mubaaxan fi اshariica aw makruuhan aw mutanaazacan fi ibaaxatihi wa karaahatihi, warubama kana muxaraman aw mutanaazacan fi taxriimihi, fatastaxibuhu طaa'ifaة min annaas yafcaluunahu cala annahu xasanu mustaxab wadiin waطariiq yataqarabuuna bihi xataa yacuduuna man yafcalu dalika afdala miman laa yafcal. Cafwan, hadalkaa hore wuxuu adkaynayaa hadalka Abubakar maahay, hadalkii hore aynu sheegnay ee ah shaygii waxa weeyaan ahlu cilmigu haba isku khilaafaane, shaygii khilaafka aqbalayay in daraf ka mida qola intay ku dhegto ay diintii Ilaahay ka dhigto, ay dadka waxa weeye kula collowdo, qaarna kusoo dhowaysato, kaasi wuxuu noqonayaa waxa weeye ahlulbidac buu noqonayaa. Sheikhii aynu markii dhaweyd sheegnay, Sheekh Alcallaama Saalix Almuqbili, isaguna wuxuu leeyahay hadal laga qaadan karayo daabit ahlulbidac cidda la odhan karayo. Wuxuu yihi: wa min almacluumi, wuxuu ku odhanaya Alcalam Ashaamikh safxadda 414: ومن المعلوم أن ليس المراد من الفرقة الناجية أن لا يقع منها أدنى اختلاف، فإن ذلك قد كان في فضلاء الصحابة، إنما الكلام في مخالفة تصير صاحبها فرقة مستقلة ابتدعها. Wuxuu yidhi muraadka markaynu leenahay firqatu naajiya, firqadda badbaadaysa ee iyagoo ahlu sunnaha markaynu leenahay, ugama jeedno iyaga dhexdooda wax khilaafa inaanu dhex dhicin, waayo saxaabadii rasuulkaba khilaaf uu dhex dhici jiray. Laakiin khilaafkaynu u jeednaa iyo bidcada aynu u jeednaa iyo dadka la leeyahay firqa naajiyay ka baxayaan waxa weeye ta qofka ka yeelaysa firqa mustaqil ah oo waxa weeye uu isagu la yimid oo ahlu sunnihiina uu kaga soocmay. Hadallada haddaba haddaynu soo khulaasayno, waxaan odhan karaynaa waxaa mubtadic la odhan karayaa cid kasta oo nahji iyo ariiq ka dhigata ariiqii iyo usuushii Ahlusunna Waljamaaca ay yaqaaneen ee mudawanka ahaa, waxaan ahayn usuul iyo nahji ka dhigta, ama u nisbo sheegta firaq la yaqaano, oo kii sheeganayay inuu murji'ada ka mid yahay ama qadariyada yahay ama raafidada yahay, uma baahna hadal kale, waa sidaa uu ku doortay, ahlulbidac buu noqonaya, oo nahjigiisii iyo ariiqii Ahlu Sunna marayeen baa totally kala duwanba. Idankaas wax hadala uma baahna. Qofka labaad ee isna ahlulmubtadic noqonaya, qofka caado ka yeesha inuu khilaafo ama ay ku farabadato inuu bidac fara badan uu mumaaraseeyo ama uu ictiqaado, dawaa'if ayaan u nisbo sheegane.
Haddii bidac iyo mukhaalafada uu khilaafaya ay farabadato, iyadan waxa weeyaan waxa uu noqon karayaa ama la odhan karaya mubtadic. Waxaa la mida haddii uu taageero oo cilmiyan u taageero oo usuushii iyo qawaaciddii ay lahaayeen ahlulbidacu uu taageero oo uu difaaco oo uu qalinkiisa ku difaaco, isaguna waxa weeyaan qoladaas ayuu la mid noqonayaa. Waxaa isla noqonayaa ciddii iyadu isku urursata shay Ahlu Sunna dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin, sida hadalka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, iyaguna waxa weeyaan walaa iyo baraa ku xidha shaygu asalkiisu jaa'is ba ha yoqdo ama taxriimkiisaaba laysku haystaaba, intuu qowl aqwaashii ka mida intuu qaato walaa iyo baraa ku xidho, diintii Ilaahayna sidaa yidhaahda tanunbaa saxa, taasina waxa weeye wuxuu noqonayaa min ahlilbidac buu ka mid noqonayaa. Qodobka labaad aynu u gudbaynaa. Qofkii haddaba aan intaa ahayn ee isagu aan sheeganaynin, qofkii isagoo sunni ah ayuu sunnadii ka bixi karaa oo bidco geli karaa, walciyaadu billaah, isagoo muslim ah sida u gaaloobi karaba. Haddaba markaa qofkii asal sunnanima u sugnaatay, malxadkaana in la fahmaa waa muhim. Dad badanoo maanta dadka bidcaysiiyaana waa malxadkay ka jawaabi kari laayihiin. Qofkan aad xukumaysaa horta sunnanimo ma soo maray? Marna sunno ahlu sunna ma aha. Haddii uu haa yidhaahdo, waxa looga baahanayaa shuruudahan iyo quyuuddan aynu sheegayno ma marisay? Mana marin. Idan wuxuu noqonayaa imaa inuu yidhaahdo sunnanimaba weligii uma sugnaan. Waana igu soo baxeen rag cilmina sheeganaya, waa kuwii daa'ifadan aad tabdiicinaysa aad leedahay waa ahlulbidac, hore sunno marna ma u ahaayeen. Wuxuu garanayaa waxaa ka dambeeya, wuxuu maya weligoodba ahlu sunno may noqon mar walba, oo wuxuu damcay inuu yidhaahdo Soomaalidu marnaba ahlu sunnaba ma soo marinba, mar waxay ahaayeen fooxlayaal iyo qubuuro iyo markii dambena bidac kale uga soo wareegeen, bidcaba bidcay u dhiibaysay. Marka meel ay sunno ku soo arkeenba maba jiraba, halkaasuu taagan yahay. Taana dee cid u sallimi mayso, isagoo ha iska saaro haddaanu Ahlu Sunna ahaan jirna dadka kale dee bayinay uga baahan tahay. Laakiin haddaynu sugno, waana sida dee asalkaa, qofka usuusha Ahlu Sunna ku taagani waa min ahli sunna. Ka bixitaanka uu ka baxayo waxaa looga baahan yahay dawaabitan in la eega iyo qawaacidan. Qaacidada koowaad waxa weeye ana alasla fii man daahiruhu salaax salaamatuhu wa baqaahu cala cadaalatihi xataa yataxaqaqa zawaalu dalika bimuqtada daliil alsharci, walaa yajuuzu altasaahulu fi isdaari alaxkaam, walaa yajuusu taftiishuhu ila cinda alxaaja. Waa asal cadiima loo baahan in la fahmo. Qofka asalkiisu wanaag ka muuqdo, asalku waa inuu sidaa yahay. Qof baa sunnadii ku yeedhaya, kutubtii ahlu sunnuhu dhigaya, wanaag iyo sunna asal u ah, ilaa taa wax khilaafsana ka soo daahiraan. Asalkaa marka asal kalea looga guuri karaa, mana bannaano inaad taftiishto oo aad tidhaahdo aduu horta ma Ahlu Sunna tahay mise ahlulbidac, ama in shiikh loo tagoo la yidhaahdo maa ra'yuka fi fulan, hada aslu huwa min albidac fi hada alcasr. In sheikh loo tago la yidhahdo maa ra'yuka fi Sheekh fulan, qof daahirkiisa wanaag iyo khayr iyo inuu diin faafinayo lagu og yahay, in la baadhbaadho haddaan wax ka soo daahirin asalkeeda khata ah, waana bidco. Sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala naqligiisuna wuu igu yaalay, laakiin wakhtigaa inagu cidhiidhaya. Waa bidco in dadka lagu la imtixaamo in baahi keenta mooyaane. Qaacidada aynu sheegnay waxa u daliila xadiiskii Imaam Muslim raximah llah fii saxiixi uu ku wariyey, xadiis Umu Salama radia allahu tacala canha, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inakum takhtasimuuna ilaya walacala bacdakum an yakuna alxana bixujatihi min bacd, faaqdii lahu cala naxwi mima asmacu minh, Faman qatactu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa yaakhudhu. Alxadiid, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dad yahow, waad ila soo idinkoo ishaystaad ii imanaysaan, yacni idinkoo doodayo wax isku haysta, waxaana laga yaabaa barhkiin barhka kale inay hadalka ka yaqaanaanoo doodooda si fiican u soo bandhigi karayaan. Kadib anigu waxaan wax ku xukumayaa wixii ii muuqda. Hada huwa maxalu shaahid. Wixii ii muuqda ayaan ku xukumayaa. Deedna nebigu wuxuu sii warramay qofkii aan u xukumo binaa'an waxaa ka muuqday daraaddeed aan ugu xukumay, wixii u xalaalayn maysa ha la socdo. Marka xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa in axkaamtu dawaahirta ay ku sugnaato, qofka wixii ka soo daahira ayaa lagula tacaamulaa. Waxaa sii caddaynayaa aharka Cumar radia allahu tacaala canhu. Wuxuu Cumar leeyahay: ina annaasa kanuu yu'khaduuna bilwaxyi fi cahdi rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, wa ina alwaxya qad inqatac. Dadka qaarkood markay khaldamaan waxyigaa qaban jiray, oo dee callaamu lghuyuub baa taalacanaya, waxyigiina wuu istaagay. Wa inamaa na'khudukum al'aan bima dahara lana min acmaalikum. Annagu maanta waxaa noo yaallo on idinkula xisaabtamaynaa waa wixii acmaashiinna ka muuqda un. Faman adhara lana khayran amannaahu waqarabnaahu. Qofkii khayr muujistaa waanu nabadgelinaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa. Walaysa ilayna min sariiratihi shay, allahu yuxaasibuhu fii sariiratihi. Annaguna awooduma lihin wuxuu qarsanayo inaannu soo fagno, waxay u taallaa xisaabtiisu alle. Waman adhara lana suu'an lam na'manhu walam nusadiqhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Bukhaari baa aharkaas soo saaray. Qofkii xumaan noo muujistana xumaantaa un baanu ku qabanaynaa. Hadduu doono afka haba ka yidhaahdo waan wanaagsanahay, niyaddaydu way fiican tahay, waxaa ka muuqda. Idan dadka Ahlu Sunna waxay ka qaateen qaacide ah: dadka wixii ka muuqda ayaa lagula tacaamulaa. Dadka laguma dirsan inaad fagto cajaladahooda, aad baadho si aad khalad yar u soo hesho. Waa ariiq khata weeye. Qofka waxaa sameeyaana caaqibadiisu ma fiicnaato, waayo kaannahu yuriid an yucsa Allah. Waxaad mooddaa inuu baadhbaadhayo oo ku farxayo in Ilaahay la caasiyo, qofkaasi khalad uu ku dhaco. Qaacidada labaad, shaygan aad ku xukumayso waa in dalaalat alkitaabi wasunna cala ana hada alqowl aw hada alficl muujib lihada alxukm. Waxaan aad bidco leedahay waa in kitaabka iyo sunnada aad fasax uga haysato. Masaladaasi waa muhim. Dad badan maanta waxaa laga yaaba inay wax ku tabdiiciyaan shay laysa lahu daliil la fi lkitaab walaa fi sunna, inuu wax ku tabdiiciyo. Marka shaygu haddaan daliil aanu lahayn wuxuu noqonayaa habeenkii hore aynu ka warrannay alqawlu cala Allahi bigayri cilm. Waa ina daliil haystaa. Daliilkuna kabkab ma aha sida shiicada. Shiicada marka la yidhaahdo imaamadan aad tidhaahdeen alimaama waxa weeyaan waa shay kasta way ka muhiimsan tahay, bal aayad si gaara u sheegtay keena, ma jirto. Waxay aayadba inbay ka soo goosanayaan 10 aayadoodoo midba macno sheegay inta isku rakibaan ayada halkaasi ka soo dhex baxaysaa. Marka inaad wax isku rakibto maaha. Cala sabiili mithaal, dadka qaarkood waxay maanta wax ku tabdiiciyaan camal jamaaciya in la nidaamiyo, in intayna masaajidka wada fadhidaa aynu dacwadda nidaamino oo aynu madax iyo minja u samayno, magacna u bixinno, xafiisyana u kala samayno. Waxaynu u soconnaana inay dacwad tahay, dacwaddii inaynu nashaad gelinno oo faafinno, caqiidadeennuna wax khilaafi aanu ku jirin. Dad baa intaa wax ku tabdiiciya oo bale waxay yidhahdeen waa aslul asiil, waa usuusha ay reer hebel kaga baxeen sunnada, waa ta ugu muuqashada badan. Markaad tidhaahdo daliilkeenna, wuxuu keenayaa aayaatu tafaruq. Aayaatu tafaruq markaad tidhaahdo, ila adigu qur-aanka fasiri maysidee aynu salafkiisula noqono qur-aankay ku fasireen, laa yuujad ilaa yowmina hada akthar min marana akthar min jalsana waan dalbaday, laa yuujad Xasaba cilmi, muddo 2 sannadood ku dhow ayaan hadalkaa idhi, ilaa imikana cid ka jawaabtay ma arag, cid ku fasirtay aayaadka tafaruqa ah daa'ifo ama jamaaco dacawi ah oo caqiidadeedu saliim ay tahay, muctaqadkii ahlu sunnana aan khilaafin, mujarad camalkaa ay isu yimaadeen, ay magaca u bixiyeen ee ay u kala sameeyeen mudiir iyo ama ra'iis, waxaa doonto ku magacaawe, cid u maamusho hawsha ay u kala sameeyeen, cid u daliishatay in la keeno ilaa yowmina haadana ma hayo. Waxay markaa halka soo gudagelaysaa shay aan cid tidhiba aanay jirin, iska da aayad iyo kitaab inuu yeeshee, ma soo gudagelayaayo ma loo daliishan karayaa ayaa xitaa ayaan lahayn. Ahlulcilmigu, mufasiriintu, ila qur-aanka maanta la fasiri maaye, aayaadka tafaruqa, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca iyo aayaadka la midkaa labay isweydiiyaan: yay ku soo degtay, yaase loo jeedaa, ama yaa macnaheeda soo gudagelaya? Waxaa culimada qaarkood yidhahdaan yuhuud bay kusoo degtay, qaar baa yidhaha nasaaraday kusoo degtay, qaar baa yidhaha yuhuud iyo nasaara, qaar baa yidhaha yuhuud iyo nasaara iyo mubtadicatu hadihi alumma. Sax, mubtadicatu hadihi alumma, qofkii ilaahu mu keligii ahaado ahlu sunne khilaafay usuushoodii, aayadda waa loo deliishan karaya. Laakiin jamaaco iyo tandiim aan ahlu sunne caqiidadoodii khilaafin looma daliishan karo. Haddii waa loo daliishan karaana waa loo fadhiyaa. Taa marka waxaynu uga jeednaa waa mithaal waaxida, amsilo kalaa jirta. Mas'alada markaad leedahay qofkan aad leedahay bidcu ku dhacay, waxaanaad bidcada ku sheegaysa waa inaad adilo u haysataa inay bidco tahay horta. Ayib, qaacidada saddexaad waa altafriiqu bayna alqowli waalqaa'il waalficli waalfaacil, in la kala qaado. Waxaynu ogaanayba waxani waa bidco, kitaabka iyo sunnadaana sheegay, qofkanina wuu la yimid. Maaha iskaga xukun markiiba inaad mubtadic tiraahdo wuu ku dhacay ama qowlkaasuu yidhi waa mubtadic. Maanta iska da ahlu sunno qowl iyo qaa'il bay kala farqin jireene, waxa soo baxday wuu raacaa masaajid ay leeyihiin buu kelmad ka jeediyey, wuu salaamay, mujarad bimacnaa inuu salaamay. Ahlu sunnuhuna waxay kala farqiya salaan iska daaye, qowlkii bidcada haddaad ku hadasho ayaan bimujarad inaad ku hadashay aan lagugu xukumi karin bidca, lagugu xukumi karin, mujarad ficilkii inaad samaysaan lagugu xukumi karin. Adna waxaad leedahay wuu salaamayoo saa daraaddeed waa mubtadica. Waxaa laga yaabaa dee inaanu cidlo gudayne inuu aqwaashii ahlulcilmiga oo salafkiibaa aqwaal laga soo naqliyey ay leeyihiin ahlulbidac ayaan la salaamin, ha laga dheeraado, yaan laag fadhiisanin, yaan ilaa maa hunaalika. Laakiin dee waxaa lagaa odhanayaa horta dee ahlulcilmiga sidaa tilmaamay qowlkoodu xujo ma aha. Waa talabaadee, maqaamkii uu ku saabsanaana maad dhigin, maqaamkii uu ku saabsanaa maad dhigin. Walihaada ma hayno mithaal qof ahlu sunno ah oo caqiidadii ahlu sunno dhan wada aaminsan haddana la bidceeyey bimujarad hebel buu salaamay, bimujarad hebel buu salaamay lagu bidceeyey oo maqbuulo noqday, isna mithaal ma laha. Marka laabudda in la muraaceeyo qofkii. Waxani waa waciid, waciidkuna qofku mujarad uu ku dhaco xukunkii waciidka kuma mutaysanayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala mujaladka 35aad 165 wuxuu yidhi: qad yakunu alficlu aw almaqaalatu kufran ويطلق القول بتكفير من قال تلك المقالة أو فعل ذلك الفعل، ويقال من قال كذا فهو كافر، أو من فعل ذلك فهو كافر، لكن الشخص المعين الذي قال ذلك القول أو فعل ذلك الفعل لا يحكم بكفره حتى تقوم عليه الحجة التي يكفر تاركها، وهذا الأمر مضطرد في نصوص الوعيد عند أهل السنة والجماعة، فلا يشهد على معين من أهل القبلة بأنه من أهل النار لجواز ألا يلحقه لفوت شرط أو ثبوت مانع.
Wuxuu leeyahay sheikhu, hadalka iyo ficilku waxa suuragala inuu kufri noqdo, haddana qofkii sameeyey aan la odhanaynin waa kaafir, sababtoo ah waxaa laga yaabaa shuruudii inaanay ku wada tawafurin lagu gaalaysiin lahaa isaga mucayanka, ama mawaanicdii u diidaysa inay joogto. Taasi kufriga kuma saabsanee, waa nusuusta waciidka oo dhan, tabdiica, tafsiiqa, waxaasoo dhani qofkii isagoo ku dhacay baan haddana lagu xukumaynin. Taasina waa qaacido muhima in la barto. Oo dee waxaa loo shardiyayaa shuruud ayaa loo shardiyayaa qofkii ku dhacay waciidkan. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwii cunayey xoolaha agoonta, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, xoolihii agoontii dulmi ku cunayey, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, naar bay cunayaan, naarna way geli doonaan. Miyaynu odhan karaynaa haddaynu aragno qof halkan jooga oo aynu ognahay xoolihii agoonta inuu laastay, miyaynu odhan karaynaa naartaad geli doontaa? May, lama odhan karo. Waayo itlaaqa iyo tacyiinka farqi baa udhexeeya, itlaaqa iyo tacyiinka farqi baa udhexeeya. Marka waxaa loo baahanya qofkii shuruudaha lagu xukunku ku haleelaya waxaa ka mid ah cilmi, waxaan inuu aqoon u leeyahay, ikhtiyaar inuu doortay, cadam alcudri fiih, inaan cudurdaar ku lahayn. Mawaanicda waxaa ka mid ah jahligii, waxaa ka mid ah ikraahii, waxyaabahaasoo dhan in la muraaceeyo waa laga maarmaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya naqligii laga soo naqlinayay uu farabatay. Waxaa la odhan karayaa culimo badan, culimmada muslimiintu in badan bay ka warrameen, laakiin waxaad moodaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala casrigiisii uu la mucaasarooday iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi fara badan siiyey inuu in badan nusuustiisu ama hadalkiisu uu maqaamka iyo booska uu munaasib u yahay, ama in badan aynu odhan karayna wuxuu daweeyey masaa'il badan oo khalad lagaga dhacay. Isagoo masalada tilmaamaya wuxuu yidhi hadal dheer: maa habuta qubxuhu min albidaci wagayri albidaci min almanhiyi canhu fi lkitaabi wasunna aw almukhaalifi lilkitaabi wasunna ida sadara can shaksin min alashkhaas faqad yakunu cala wajhin yucdaru fiih liijtihaadin aw taqliidin yucdaru fiih waima licadami qudratihi, kama qarartuhu fi gayri hada almowdic, وقررته أيضا في أصل التكفير والتفسيق المبني على أصل الوعيد، فإن نصوص الوعيد التي في الكتاب والسنة ونصوص الأئمة بالتكفير والتفسيق ونحو ذلك لا يستلزم ثبوت موجبها في حق المعين إلا إذا وجدت الشروط وانتفت الموانع، ولا فرق في ذلك بين الأصول والفروع. هذا في عذاب الآخرة، فإن المستحق للوعيد من عذاب الله ولعنته وغضبه في الدار الآخرة خالد في النار أو غير خالد، وأسماء هذا الضرب من الكفر والفسق يدخل في هذه القاعدة، سواء كان بسبب بدعة اعتقادية أو عبادية أو بسبب فجور في الدنيا، وهو الفسق بالأعمال. هذا aad u qiimo badan oo makaankan ku saabsan buu shiikhu uu halkaa sheegay. Khulaasada hadalkiisuna wuxuu ku urursan yahay qofkii waxaa laga yaabaa isagoo mukhaalafo ku dhacay kitaabkii iyo sunnadii ama usuushii ictiqaadka ama waxa weeye masaa'ishii camaliga ahayd inaan haddana xukunkii haleelin arrimo badan daraaddeed, isagoo waxa weeyaan jahli loogu cudurdaarayo ama waxa weeye uu muqallid yahay, taqliidkaana loogu cudurdaarayo. Nusuusta waciidkuna kama laasimayso muujibkeedu oo ah ciqaabkii aakhira inuu haleelo iyo xukunkii adduunyadu inuu haleelo kama laasimayso ilaa waxa weeye xujadii loo caddeeyo, shuruud inay dhammaystiranto, mawaanicdiina ay la waayo. Taasina takfiirka keliya kuma gaar aheen, tafsiiquna wuu soo gudagelaya. Tafsiiqana waynagii sheegnayo, tafsiiq haddii la sheego la itlaaqo, fisqigii bita'wiilo bidcada ahaa iyo fisqigii kale labaduba way soo gudagelayaan. Hadalkaa runtii wuu dheer yahay, laakiin khulaasadaas ayaynu ka qaadanayna. Waxaanu hadalkaa ku yidhi mujalladka 10aad 372.
Waxaa kaloo muhima iyaduna inaynu ogaano marka tabdiic laga warramayo annahu laa yubadac bilmasaa'il alijtihaadiya. Masaa'isha cilmigu waxay u qaybsamaan laba qaybood: masaa'il ijtihaadiya wa masaa'il qadciya. Haddaad doonto waxaad tidhahdaa masaa'il qadciya wa masaa'il dhanniya. Masaa'ishan diintu waxay u qaybsamaan labadaa. Maxaa qadci noqonaya, maxaase ijtihaadi noqonaya? Qadci waxaa noqonaya maa kaana daliiluhu qadciya thubuut, qadciya dalaala. Masale kastoo daliilka ku soo arooray uu qadci yahay xagga tusidda iyo xagga sugnaanshaha, labaduba uu qadci yahay, waxaa la odhanaya waa mas'ala qadciya. Ayib, oo nasku xagga sugnaanshaha waa inuu qadci yahay, oo xagga sugnaanshaha waxaa looga jeedaa axaadiista kitaabka sunna waa qadciyu thubuut, kitaabka alleh waa qadciyu thubuut. Ee sunnadii nebiga waxaa ka mid a qaar lagu ijtihaadayo inuu thaabit yahay, inuu saxiix yahay, inuu aanu xasan yahay, khilaaf gelayo. Marka haddii uu qadci yahay sida xadiista mutawaatirka oo kale, xadiiska ittafaqa calaa ikhraajihi Bukhaari wa Muslim iyo waa qadciyu thubuut. Marka masale kastoo daliilka ku soo arooray xagga thubuutkuna qadci uu yahay, xagga dalaalada iyo macnaha uu tusayaana uu qadci yahayo macno kale aanu tusayn, waxaa la odhanaya waa masale qadciya. Masale kasta haddaba oo naska ku soo arooray uu dhanniyu thubuut wa dhanniyu dalaala uu yahay, iyadana wuxuu noqonayaa masala ijtihaadiya bay noqonaysaa. Waxaa la mid a masalada iyadoo aan nas lahayn ee ku salaysan qiyaas ku salaysan, iyaduna ijtihaadigay noqonaysaa. Marka ijtihaadigu waxaa ka soo baxaya mas'alo naska ku soo arooray xagga sugnaanshaha ayaa la isku khilaafsan yahay, ba waa ijtihaadi, ma aha shay la isla waafaqsan yahay. Maalan xadiiskan masaladan uu tilmaamaya, masaladu ka warramayaaba waa muxaram maalan, shaygaasi inuu muxaram yahay. Shiikh kale xadiiskii aad adigu u haysatay inuu sugan yahay wuu daciifinaya. Marka qowlkaagan aad ku saxiixisay iyo qowlkan lagu daciifiyey, dee midna mid kale kama xoog weyna. Ma odhan karaysid maadaama anigu aan saxiixiyey qaci buu noqonayaa. Waa dad badan say maanta u tacaamulaan. Masalada isagu ku qancaa, qanaacadiisaa qaci ah. Masalada sida isagu ugu qanco qanaacadiisaa qaci ah, laakiin dee agtiisa qaci tahay qaci maayo, waa la isku khilaafsan yahay. Marka haddii la isku khilaafay xaggii sugnaanshaha ama wa layskuma khilaafin sugnaanshahe, xagga dalaalada iyo macnaha laga qaadanayaa la isku khilaafay, waxay noqonaysaa mas'ala ijtihaadiya. Waxaa kaloo ijtihaadiya masalada iyadu aayad iyo xadiis toonna aan loo ahayn, laakiin qiyaas ku salaysan. Marka masale kastoo ijtihaadiya oo saddexdaa nooc aynu tilmaamnay ah layskuma tabdiiciyo, waayo qowlkaagu qowlkiisa kama xoog badna. Haddii laysku tabdiiciyo waxay noqonaysaa midba midka kale inuu tabdiiciyo, fasaad baana ka soo baxaya. Ayib, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala isagoo masalada ka warramaya wuxuu yidhi: walihada kana a'immatu lislaam muttafiqiina cala tabdiici man khalafa fi mithli hadihi alusuul, bikhilaafi man naasaca fi masaa'il alijtihaad alati lam tablug hada almablaq fi tawaatur alsunani canhu. Wuxuu yidhi sidaasi la mida a'immadii islaamku waxay ahaayeen oo isku waafaqsanaayeen in la tabdiiciyo qofka khilaafo usuushan waaweyn, bikhilaaf waxay taa khilaafsan oo ama isku khilaafi jireen man naasaca fi masaa'il ijtihaad, yacni waxaanay tabdiicin jireen, aanay tabdiicin jirin cidda waxa weeyaan masaa'il ulijtihaad ka dooda ama waxa weeye qowl khilaafsan ku tagta, masaa'ishaasoo aan gaadhsiisnayn masaa'ishaa waaweyn. Waxaa kaloo yidhi raximah allahu tacala: wa ahlu tawxiid wain xasala baynahum tanaasucun fi shay mima yasuuqu fiihi alijtihaad lam yuujib dalika lahum tafaruqan wala ikhtilaafa, bal hum yaclamuuna ana almusiiba minhum lahu ajraan wa ana almujtahida almukhti'a lahu ajrun cala ijtihaadihi wa khata'uhu makfuurun lahu. Hada labaad wuxuu laha: walihada qaala alculamaa المصنفون في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أصحاب الشافعي وغيره إن مثل هذه المسائل الاجتهادية لا تنكر باليد Walaysa liaxadi an yulzima annaasa biitibaacihi fiiha, walakin yatakalamu fiiha bilxujaji alcilmiya, faman tabayana lahu sixatu axadi alqowleyn tabicahu, waman qallada ahla alqowli alaakhar falaa inkaara calayh. Wuxuu leeyahay ahlu sunnaha iyo culimmadii waaweynaa masaa-isha laysku khilaafsan ee masaa'il ijtihaadka ah cidna waxa weeyaan kumay inkiri jirin, iska daa inay ku tabdiiciyaane kumay inkiri jirin. Waxaana qaacide ahlu sunnuhu yaqaaneen ah laa inkaara fi almasaa'il alijtihaadiya, layskuma inkiro masaa'isha ijtihaadiga, waayo muranunbaa ka xaasila. Marka aniguna sidaa u arko, adilada aanu haysto ama fahamkayga aan ka qaatay uu sidaa yahay, adna aad sidaa u haysato, dee ma aynu isdilla, ila fahamkaagu kayga kama xoog weyna, adigana naskuguma soo aroorin ku odhanaya rasuul baa tahay oo qowlkaaga waa in la qaato. Marka macnaheedu waxa ka sawaabku yahay laa inkaara, waa inaan la isku inkirin, laakiin waa in xujajka iyo waxa weeyaan iyo nusxiga iyo in adilada laystuso ayaa ka furan. Ma adri, fari kama qodna, waqtiguna waa ilaa xilli ma wadi karnaa? Ilaa 10 daqiiqo dambe. Ayib, طبعا calaa kulli xaal waxaan doonayay masalada inaanu iftiimiyo. Masaa-ishtu hadday ijtihaadi yihiin, iska daa in laysku tabdiiciye, layskuma inkiro, gacanta layskuma qaato, layskumana tacniifiyo, ee xujadan adigu haysan baa lasoo bandhigaa, lacalla wacasaa in lagugula qanco. Dadka inaad ku khasabto waa taa aniga soo raacana ariiqo saxa maaha, bal iska daa inay saa noqotee, waxay noqonaysaa dadka sidaa sameeya min ahli altafaruqi waalikhtilaaf. Nacam, Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, nacam, wuxuu leeyay: walihada waqaca fi mithli hada kathiiru min salafi hadihi alumma wa a'immatiha, lahum maqaalaat qaaluuha biijtihaad wahiya tukhaalifu ma habata fi alkitaabi waالsunna, bikhilaafi man waala muwaafiqahu wacaada mukhaalifahu wafaraqa bayna jamacati almuslimiin wakafara wafasaqa mukhaalifahu duna muwaafiqihi fi masaa'il alaaraa'i walijtihaadaat, waاstaxalla qitaala mukhaalifihi duuna muwaafiqihi, fahaa'ulaa'i min ahli altafaruqi waalikhtilaafaat. Dadka odhanaya jamaaca heblaayo ahlu tafaruq weeye wa ahlulikhtilaaf weeye, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu qarirayaa mas'ale aan nas lahayn ama masale ijtihaadiya ka dadka ku kala kaxeeya isagaa min ahli tafaruqi waalikhtilaafa. Mas'ale ijtihaadi ah ka dadka ku kala kaxeeya ee ka waafaqsanna soo dhoweeya ka kalena fogeeya isagaa min ahli tafaruqi waalikhtilaafa. Hadalkaas qiimaha badan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay Majmuucu Fataawa, mujalladka saddexaad, 348. Ayib, waxaynu kusoo gunaanadaynaa waqtiga maadaama uu iska cidhiiri yahay. Dadka ku ibtilaysan tabdiica dadka muslimiinta oo la odhan karayo sidaan muqadimada kalaamkaygii habeenkii hore kusoo sheegay, in dadka qaarkood ay arrintu la gaadho inuu yidhaahdo aniga iyo dhowr qofunbaa ahlu sunno ka ah, dhowr qof, hebel iyo hebel mooye, dadka kale inta kale ahlu sunnaba maaha, ee halkaa la gaadho. Waxay sameeyeen ama ay noqotay inay qawaacid ay samaystaan. Qawaaciddaasi waxaa laga yaabaa inaanay dee iyadoo qoraala qoraal ahaan u odhan karin, laakiin mumaarasada ficliga ah iyo mararka qaarkood aqwaashooda waxaa ka soo baxayaa waxay tilmaamayaan qawaacid ama saleeyeen ama suluukiyaad iyo afcaal bay ka tageen kulluhaa khilaafsan qawaaciddii Ahlusunna waljamaca ay yaqaaneen. Marka taasaynu yaro dulmari doonnaa, ku khatimi doonnaa kelmaddan. Kow, waxaa ka mid ah altabdiic bimasaa'ila yuqiruuna biannaha laysat qadciya, inay dadka ku tabdiiciyaan masaa'il ay aaminsan yihiin haddii lala doodo inaanay qadci ahayn, inay haddana waxa weye dadka ku tabdiiciyaan. Waynu arkayna ahlu sunnu inaanay qabin Qowlka noocaasa waxaa ka mid a qawaacidda ay camaliyan u sameeyaan alcudru bilcilmi. Ahlu Sunna waxay yaqaaneen alcudru biljahli, laakiin waxaa soo korodhay qaacido odhanaysa alcudru bilcilmi. Haddaynu mithaal ka bixinno, qof taalibu cilmiyo laga yaabo inaan aqoontiisu buurayn ayaa shiikh culimmada ka mida ayuu qowl uu fatwooday ku qancaya. Shiikhii lama tabdiicinayo, miskiinka yarna waa la tabdiicinaya. Marka la yidhaahdo kaasaa u awleysan in la tabdiiciye ka caalimka ahe, kan isagu ila waxaaba la odhan karayaa waa muqalid baa la odhan karaya, maxaa loo tabdiiciyey? Waxa la odhanaya ninkaas isagu waa sheekh, waa caalim. Marka macnaha ka soo baxay waxa weeye alcudru bilcilmi, inuu caalim yahay buu cudurdaar ku helay. Sawaabkuna waxa weeye alcudru biljahli. Waaye waxaa ka mid a qawaacidda ixsaanu aldanni biاnnafsi alammaarati biاsuu wa isaa'at aldanni bilmuslimiin, walaa siyama alculamaa waadducaat alcaamiliin. In naftana la ammaano, dadka kalena mala xun laga malaysto. Sawaabkuna waa cagsiga. Qofku naftiisa waa inuu mar walba tuhmaysto. Saxaabigii Sahl ibnu Xunayf radia allahu tacaala canhu, markii saxaabada dagaaladii dhex maray ee fitankii dhex maray, ayaa isagoo dadka qaar wacdinaya ayaa wuxuu ku yidhi: dad yahow, waxaad tuhuntaan aaraadiina tuhma, laakiin diinta ha tuhmina, diinta ha tuhmina. Marka sida sawaabka waxa weeye qofku naftiisa waa inuu tuhmaa khalad iyo taqsiir iyo faham xumo, cilmi yaraan, waa inuu naftiisa tuhmaa. Dadka muslimiintana waxaa looga baahan yahay inuu malo wanaagsan inuu ka maleeyo, inay xaqa iyagu uga dhow yihiin, inay ka fiican yihiin, ilaa maa hunaalik. Halka marka qaacidadii waa la qalbiyey. Isagu wuxuu ka odhanaya aniga unba ahli sunnaa, anigu waxa weye dad kale adduunya iyo baatil iyo bidac iyo waxaasaa la dhex galay, anigu laakiin sunnadii uman baaqi ku ah. Dadka kalena waa mid bidca, waa mid bidca salaama, waa mid bidca raaca, waa ilaa maa hunaalik. Marka iyadoo waa qaacido cusub oo qawaaciddii ahlu sunnaha aan ka mid ahayn. Waxaa ka mid a tatabucu akhtaa'i alculamaa waadducaat wa idhaariha walfaraxi biha wa nashriha waltawaasi biha duuna anusxi ila gayri dalik. Ahlu Sunna waxay yaqaaneen qofka hadduu khaldamo waa loo nasteexeeyaa, waa laga naxaa, waa la asturaa. Waa qaacida qararaha Cumar radia allahu tacala canhu. Walaalkaa, Cumar wuxuu yidhi, hadduu walaalkaa ku hadlo bikalimatin taxtamilu alkhata'a 99 wa taxtamilu alsawaaba waaxidatan, yajibu calayka an taxmila kalaamahu cala alwaaxida, cala almaxmal lisawaab. Haddii walaalkaa kelmaduu ku qowlo, kelmaddaasi 199 bointi ay khata tahay, weji keliyana uu sawaab yahay, wejigaa sawaabkaa ugu xambaar, axsin danna bihi. Laakiin waxa soo baxday, iska daa kelmad kaa soo baxday in la baadho, muxuu bal wixii uu cajalada duubay dabagala in khalad laga soo helo. Khaladkaa marka la helana qaacido asliyaa laga dhigayaa. Wax kastoo aad dib kaga qawso waxaa la odhanaya soo kii hore cajalad heblaayo sidaa ku yidhi, xaggaasaa loo soo wada raraya. Taasina waxay khilaafsan tahay tamaaman waxa weeye qawaaciddii Ahlusunna Waljamaaca ay yaqaaneen. Waxaa kale oo ka mid a qawaaciddaas altabdiicu tasalsuli, tabdiic aan dhammaanaynba, midba mid buu daba yaallaa. Waxaa la odhanayaa hebel wuxuu mubtadic ku noqday liannahu jamaacada la yaqaanay heblaayo ayuu ka mid yahay. Kadibna kaa kalena wuxuu ku bidcoobay kaasuu maalin la fadhiistay, kanina kaasuu maalin raacay, kanina kaasuu darsigiisa maalin tegay. Waxaan dhammaanayn tabdiic midba mid laga sii dhalinayo, iyadoo kii ugu horreeyeyba aan loo sugayn, kii ugu horreeyey waxaan oo dhanba uu ka dhaliyey, iyadoo aan loo sugayn tabdiic noocaasoo kala dambeeya. Run ahaantii Waktiga iyo mawduuca runtii aad u kala weynaa. Waxaan uga jeeday, waan khulaasaynaya hadalkana, waxaa fiican sumad lagu dhigo. Sumadda hadalkaygu waxa weeye in nusxi iyo Ilaahay dartii bay iga tahay. Ciddii waxaa laga sheekaynayo khilaafsan ee khaladkaa ku jirtaana inay ka baraarugto, sababna uu noqdo inay ka soo noqoto. Ciddii iyadu aaminsan in sida kale sawaab yahayna in ay dee laga niqaashi karo cilmiyan oo laga wada hadli karayo. Muhiimadduna ay noqoto xaqa in loo gargaaro, ee aanay noqon ashkhaas in loo gargaaro. Arrinka nooca aynu ka warramaynaana waa arrin waaqic leh, inkastoo la odhan karayo waqtiyadan dambe nowcan maa fitnadiisii way khafiiftay, laakiin waxay ahayd fitno caalamulislaami 20kii sano ee ugu dambeeyey lagu ibtileeyey, dad fara badanna ay waxa weeye ku fitnoobeen. Marka waxay tahay tawsiyadaydu in waxa weeye qofku uu ka fogaado inuu cid wax ka sheego, inuu cid wax ka sheego inuu ka fogaado, waayo qof mudan in wax laga sheegay inaad wax ka sheegi weydo, khaladka kaaga imanaya ka sahlan qofaan mutaysan inaad wax ka sheegto. Alkhata'u fi alcafwi khayru min alkhata'i fi alcuquuba. Marka qaacidada in lagu dhaqmo oo waxa weeye qofku uu ka iska ilaaliyo diintiisa iyo aakhiradiisana uu ilaashado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Fama kana min sawaabin famin Allah, wama kana min khata'in faminii wamin ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulih Maxamed.